Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenna xubnaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa magaalada tan Hargeysa ka furay shirka maamul wanaagga, islamarkaana lagu soo bandhigayo qorshaha qaranka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan guddoomiyaha gobolka Sanaag oo kulan la yeeshay hay-adaha kala duwan iyo isuduwayaasha gobolkaasi, iyagoo wax iska weydiinayay mashaariicdii horumarineed ee gobolkaasi ka qabsoomay. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Adigiyo jacaylka intaa weedintabi jiray. Iloobine intaa weedintabi jiray. Ehamoodin keliida amba kula mid baan, ehamoodin keliida amba kula mid baanay.
Waa tahay, adig iyo jacaylkaba idimaan ilaawine intaa waa idin tabi jiray. Waan filayaa in badan oo idinka mid inaad garateen cododkaasi tolmoon oo ay kala roganayaan Eebaha u naxariistee hobalkii, halgamaagii, macalinkii codka luxdan ee legdan lahaa, Maxamed Mooge Liibaan Baban, iyo hobolladii codka miirka qaadkaa lahayd, Xaliima Khaliif Cumar Magool, iyo heestii Ololihii Lagu Diray. Dhammaadka barnaamijka ayaad akhyaartana dhegaysatay heestaasi ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa magaalada tan Hargeysa, caasimada qaranka, ka furay shirka maamul wanaaga, islamarkaana lagu soo bandhigayo qorshaha qaranka. Kulankaasi oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota laamaha dowladda oo isugu jira wasiiro iyo agaasimayaal iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee caalamiga. Wasiir Maxamed Kaahin oo ka hadlaya ahmiyadda uu kulankan u leeyahay dardargelinta arrimaha qaranka ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaan xubnaha ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha samafalka ee Somaliland, dhammaan dadka weynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii wasiiradii hore iyo qolyihii hore u sheegaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay shirka. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa technical teamka wasaaradda arrimaha gudaha ee soo qabanqaabisay shirka oo hogaaminayo DG-ga wasaaraddu. Wasiirada iyo xubnaha kale ka soo qayb galay ina maxaanku dhahdayey waan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Stephen oo taliyaha boliiska ah, memberska maxaanku dhahday EU CAP, iguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shirkan waa shirkii labaad ee maxaanku dhahdayey good governance sectorka. Shirkii horena wuxuu ahaa July sanadkan.
Waxaynu la soconnaa sectorkani sectorka ugu weyn National Development Planka inuu ka mid yahay. Waxaynu lagu lafaguraynaa, lagu qorsheynayaa barnaamijyada aynu doonayno inaynu ku hirgelinno qorshaha 2022-ka 2026-ka ee qorshaha horumarinta qaranka oo ay isku soo dubariday Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, oo ay ku jiraan dhammaan wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha, maxaanku dhahdaye, madaxa bannaan intaba. Barnaamijkani wuxuu aasaas u yahay in la helo barnaamij qorshaysan oo hagaya barnaamijka horumarka ee la doonaya Jamhuuriyadda Somaliland inay gaadho, haddii ay tahay xagga nabadgelyada, haddii ay tahay xagga horumarinta, haddii ay tahay xagga qorsheynta, oo khuseynaya dhammaan wasaaradaha oo dhan, gaar ahaan wasaaradahan ku shaqa leh barnaamijkan oo ay ka mid yihiin Wasaaradda, maxaanku dhahdaye, Khaarajiga, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda, maxaanku dhahdaye, Khaarajiga, Wasaaradda Gaashaandhigga, dhammaantood ay ku jiraan ayaa, maxaanku dhahday, hawshan galaya. Waxaa suuragal noqonaysa, waxaa ka mid ahaan jiray intay forumkan sectorkan waxaa ka mid ahaa Hay-adda Cadaaladda Qaranka. Waxaa laga yaabaa sanadkan iyo wixii ka dambeeya inay, maxaanku dhahdaye, noqoto, maxaanku dhahdaye, sector gaara inay noqoto, bacdamaa dastuurka qaranku uu xadidayo in garsoorka uu guddoomiyaha maxkamadda sare yahay, maxaanku dhahday, saddexda dhardhaar ee qaranka mid ka mid ah. Forumkan aniga ka guddoomiye ah, waxaa guddoomiye ka ahaan jiray hay-adda la yidhahdo Danida. Danida way ka baxday forumkan. Waxaan iclaaminaynaa markaa, waxaana leh international community-ga leh inay iyagu soo magacaabaan forumkan. Cidda, maxaanku dhahdaye, markaa diyaar u ah in ay ka mid noqoto way soo, maxaanku dhahdaye, way soo codsanaysaa. Sanadkan ama xilliga dambe qorshaha qaranka saddexaad ee qaranka, National Development Plan 3 22-26, waxa uu xoog diiradda u saarayaa barnaamijka nabadgelyada oo awalna tiirdhexaad u ahaa, maxaanku dhahdaye, qorshaha qarankan reer Somaliland, oo ay sababtu tahay meel aan nabadgelya jirin horumarna ma jiraayo, dowladnimona ma jirayso. Oo waa kow. Waxa uu kaloo aad iyo aad culayska saarayaa ictiraaf raadinta, maxaanku dhahday, qaranka Somaliland, horumarka dhaqaalaha iyo wax ka qabadka iyo kordhinta, maxaanku dhahdaye, adeega bulshada oo caafimaadka, waxbarashada iyo biyuhu uga horeeyaan, iyo, maxaanku dhahdayey, ilaalinta deegaanka dalka reer Somaliland. Barnaamijkaasi intaasuu qaybta saarayaa. Waxaa kaloo barnaamijkani uu fidinayaa oo aynu ka warraynaa in la fidiyo oo la daadejiyo nidaamka democratizationka ah oo decentralizationka la diyaariyo, oo kaasna sababta ugu weyn uu keenayo, maxaanku dhahdayey, arrimaha doorashooyinka. Komishinkuna, maxaanku dhahdayey, shalayta uu iclaamiyey inuu qabanqaabinayo oo ku dhawaaqayo bisha 28-keeda diiwaangelintii, maxaanku dhahday, codbixiyayaasha. Intaa haddaan halkaa ku idhaahdo, bacdamaa qolaa ajanabiina inala joogto, laba kelmadoodna afkoodan ka odhan doonaa.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, oo ka xog waramay doorka ay wasaaradoodu ku leedahay kulankan, islamarkaana tilmaamay ahmiyadda weyn ee ay leedahay in laga tashado islamarkaana wax layska weydiiyo howlaha qaranka loogu foogan yahay sii wanaajintooda. Wasiir Saleebaan Warsame Guuleed waxaa hadalkiisii ka mid ah.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashan ku midoobay pillarkan good governance-ka ee kala duwan, saaxiibadeenna ina kala shaqeeya tiirkan ee goobjoogga, xafiiska UNSOM iyo inta kale la socota, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii uu Khaalid hore ugu sharaxayay wasiirka dastuurkuba, shirkeennani waa 3 biloodlihii caadiga inoo ahaa ee tiirkan ugu ballaadhan NDP 3-ga intan ku midowday ee Ugu yaraan 30-ka sector ay ka soo qayb galaan oo maanta halkan goobjoog ku ah. Dhowaanna xubnihii golaha wasiirada ee steering committee ka ahaa ay hawshiisii qaybtooda soo gebagabeeyeen, hormoodna ay ka tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Shirkan oo lagu soo bandhigo, sidii horeba loo sheegay, qorshaha qaranka, baahiyaadka iyo mudnaantu siday u kala horreeyaan iyo dabcan qarashaadkii ku bixi lahaa. Waynu ognahay dalka Somaliland waxaynu ku guulaysanay inaynu samayno qorshaha qaranka oo maanta kiisii saddexaad aynu gelayno, oo noqonaya 2023 ilaa 2027, shantaas sano, kaasoo mar walba aynu kaga hadalno mudnaanta koowaad baahiyaha qaranka sidaynu kala horraysiinayno, iyadoo aad og tihiin markaynu qorshe dhigannaba inay had iyo jeer iska iman karaan arrimo emergency ah, sidii sanadkii dhaweyd dhacday oo kale, Waaheen suuqii inoo ku weynaa, abaaruhu ay iman karaan, had iyo jeer doorashooyinkiina ay soo noqnoqdaan, oo intuba ay saamayn ku yeeshaan qorshaha aynu dhiganno. Ujeeddada markaa shirkani maanta waxa weeye waa dhammaystirka qorshaha 3 biloodka ah iyo soo bandhigidda baahiyaha la xidhiidha iyo dabcan qarashkii barbar socday ee lagu fulin lahaa mudnaanta aynu doorannay sectorkeennani, gafarkeennani. Dabcan iyadoo maanta iyo berriba halkan lagu soo gudbin doono isbarbardhigga qorshahaasi, mudnaantiisa iyo qarashkiisaba. Sector ahaan annagu sectorkan ka kooban shanta ee Wasaaradda Cadaaladda, Distoorka, Ciidanka Asluubta, Human Rightska iyo inta la midka aba, waxaan filayaa mudnaantiisii waa soo gudbinnay oo u kala baxsan qarashkii iyo madaxyadii hawshaasi mudnaantiiba, iyadoo ay base u ahayd sarraynta sharciga, gacansiinta dadka nugul iyo ilaalinta xuquuqal insaanka. Tiro badan baa halkan fadhida, berrina shirku waa inoo sii socon doonaa. Wixii document iyo soo jeedina qoraalale waa nayla ka hayaa, waa la soo gudbiyey, waa la isku ururin doonaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo shirkan runtii mar walba soo abaabasho, sectorkeennan, pillarkeennan ugu ballaadhan, ugu xoogga weyn, oo weliba marka loo eego dhinaca mas-uuliyaddana mas-uuliyadda ugu ballaadhan ee qaranka runtii haysa, iyo aad baan iyo wadaagayaashaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa salaamaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaanu idinku hayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo isuduwayaasha gobolka Sanaag ayaa kulan isugu yimid magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulankaasi oo daaranaa in dib eegis lagu sameeyo mashaariicda horumarineed ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelisay guud ahaan gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Steber ayaa xafiiskiisa maamulka gobolka maanta ku daafuray barnaamijka waxqabadka wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaaga, kaasoo looga leeyahay 5tii sano ee xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, mashaariicda laga hirgeliyey gobolka iyo kuwa haatan socda. Waxaana iwafurka barnaamijkan kasoo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo iyo dhammaanba isuduwayaasha ka howlgala gobolka Sanaaga, taasoo ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu halkaasi ugu horeyn ku soo bandhigtay waxyaabaha gobolka ay ka qabteen. Waxaana si faahfaahsan arrintaasi uga hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Muxiidiin Siciid Ducaale.
Wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag waxaa laga hirgeliyey mashaariic wax ku ool ah, taasoo uu suurtogeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayna fulisay wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag. Waxaa hirgelisay qodaallo ceelal dhaadheer, ceelal gaagaaban, dayactir ceelal horey u jiray iyo biyo ballaarin loo sameeyey magaalooyin aada u badan. Sidoo kale baliyo waaweyn oo dalka laga sameeyey oo earth damka ah. Guud ahaan gobolka waxay ka qayb qaadatay xilli abaareedka ka jireen biyo dhaamis aada u ballaaran. Taas introductionka iyo chlorinationka. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay xilliga abaar u jireen wacyigelintii iyo daaweyntii chlorinationkii. Mashaariicda hirgashay marka aan guda galo, ceelasha dhaadheer ee cusub ilaa 14 ceel baa laga qoday. Ceelashii hore dayactirkoodii oo intooda badan soo laban laabmeen, oo haddii aan halkusoo koobno dee magacii saddex afar jeer 5tii sano ceelka ugu yar waxaa laga yaabaa in laga shaqeeyey saddex afar jeer intii, maxaan ku raha, sanad kasta ama 2da sano laga shaqeeyey. Sidoo kale ceelasha gaagaabanoo cusub ilaa dhowr iyo toban ceel baa laga qoday, waxayna ku qoran yihiin waraaqaha. Ceelashii hore dayactirkoodii oo ku yaraa ilaa dhowr labaatan ceel baa laga dayactiray. Dhaamam shan dhaam baa la sameeyey. Wax biyo bilaarin lagu sameeyey ilaa sideed magaalo oo waaweyn. Barkadaha iyo sidoo kale iyagana cusayb iyo dhowr labaatan barkadood baa laga sameeyey. Tiradoodu 146 mashruuc baa laga
Maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, isuduwayaasha macdanta iyo qorsheynta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahadnaqay mashaariicda faraha badan ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay gobolka ka fulisay.
Waxaan ku faraxsanahay waxqabadka iyo horumarka ay soo bandhigtay wasaaradda horumarinta biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka Cali. Intii u yimina dhaqdhaqaaq badan iyo horumar badan ayaa muuqta. Wax dhammaaday iyo wax la sugayaba way leedahay. Madaxweynuhu isagaa badi qorshaha dalka ka madaxa oo isagu mahadnaq siyaadaa buu leeyahay. Baahi badan baa jirta, raxmaddii baa yar. Maanta culaysku wuxuu u baahan yahay in la saaro biyaha, waliba ceelasha, oo dadku uu samaysto dee zaraacad iyo wax soo saar. Inta aynu dareemayno baahidana, intii suuragala inay noo qabsoonto aanu Ilaahay ka baryaynaa. Wasaaradda xukuumadduna waa mahadsan tahay, wasiirkuna waa mahadsan yahay, madaxweynuna ka sii siyaado ayuu mahadsan yahay.
Barnaamijka waxqabadka gobolka ee wasaaradaha ee maanta layba furayo aad baan usoo dhaweyneynaa, guddoomiyana waa uga mahadnaqaynaa. Wasaaradda inoo ay furtay oo ah wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, isuduwaheeda Muxidiin, isagana aad buu mahadsan yahay. Waxqabad iyo waxyaabo fara badan buu soo bandhigay, waanu u mahadnaqaynaa.
Mashruuc fiican baynu halkan ku daawanay iyo waxqabad wanaagsan ee soo bandhigaysay wasaaraddii biyaha. Ugu horeynta ay dee inoogu horeysay mashruucii koowaad iyadu noo daahfurtay iyo soo bandhigistii muhiimad weyn bay u leedahay gobolka wasaaraddani. Mashaariicda runtii intaanu anagu maadaamaanu qorsheyntii nahay iyo technicalkii gobolka intaanu maraynay ama aanu sarfeeyo baxaynay, aanu gobolada gobolka daafihiisa kala duwan maraynay, wasaaradaha ugu badane lagu arko bay ka mid yihiin, iyagoo daily activityna u qabta shaqooyinka deegaamada kala duwan ugu baxa. Runtii taasina waxay tahay dee waxqabadkii looga baahnaa, waana Ilaahay mahadii haddii intanoo mashruuc oo biyo ah gobolku uu helay 5tii sane ee xukuumaddu ay jirtay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Ka muuqata waxaa qabsoomay wax badan oo horumarinta kheyraadka biyaha u qabsoomay. 146 mashruuc baa dhammaaday sidaan warbixinta ka arko. Sidoo kale waxaa socda 28 mashruuc. Waxaa xusid mudan in 50% mashaariicda dhammaantood laga fulinayo khasnada dowladda, inta kalena 50-ka kalena laga fulinayo, maxaan ku rahdaa, international community-gu ama hay-adaha internationalka ahi ay fulinayaan. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumad ahaan. Waxaa laynooga baahan yahay innaga inaynu ilaashano wixii qaranku inoo qabtay. Sidoo kale waxaa xusid mudan baahida biyuhu inay tahay weli mid ka taagan gobolka, oo priority-ga koowaad ee gobolkani leeyahay ay tahay biyo, oo aanay ahayn mid intaa ku eeg. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha weliba si gaara loo eegay markii la joojiyey mashaariicdii dalka horumarineed ee dalka oo dhan, iyada access gaara la siiyey. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waayeeltinimada iyo xogogaalnimada iyo laxajeclada dalka, maxaan ku rahdaa, uu ku hogaaminayo. Waxaan jecelnahay inaanu intaa horena ka mahadnaqno, wixii dambe insha Allahu naloo qabanayana targetkeyga aan higsano haddii Alla idmo. Sanaag ahaan fariinta aan u diraynaa bulshada waxaa weeye danta guud inaynu ilaashano, oo arrimaha danta guud ee ceelashaasi ka mid yihiin, dhaamanku ka mid yihiin, aynu ilaalino oo meel uga soo wada istaagno. Waxaynu inoogu xigi doono kulankeena kulankan xiga iyo wasaaradaha aynu sheegnay ee caafimaadka iyo waxbarashada wixii inooga qabsoomay iyagana si aynu u guludno haddii Alla idmo. Aada iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin salaameynaa, aana u mahadsantihiin.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaan idiin soo qabtay sidaa hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen heesta ay kala roganayaan labadii hobol ee baha u naxariiste, waa hobolkii macalinkii halgamaagii Maxamed Mooge Liibaan iyo hoboladii codka miirka qaadka la lahayd ee baha wada naxariiste Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waana heestii Ololihii Lagu Diray. Heestaasna waxaa hal abuuray abwaanka weyn ee ereyada cudoon, islamarkaana curuntiisu kulansatay tiro iyo tayo, waa Axmed Saleebaan Bidde Maxamed. Heestaasi ayaan idinku macasalaameyn doonaa. Waa tabintii anigoo Subeer Maxameda iyo farsamadii farsamo yaqaanka sheegan Amiin Cabdiqani Xuseen. Barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabaday.
Waxa dhacay abaaraha wax islaamudaati ololihii lagu diray. Waxa dhacay abaaraha iyo waaya wax islaamudaati ololihii lagu diray. Dhexdii ku adkaydiyo orodkaagii hawlaa iyadunu arag markii gaadi gabadhi. Dhexdii ku adkaydiyo orodkaagii hawlaa iyadunu arag markadaadi gabadhi. Arkiyo maroodiga ay waxanaad ku kulantay, arkiyo maroodiga ay waxanaad ku kulantay. Ay markaan xusuustaba urkay maantay ulkuyi jiray.
Igu dheera adduunyada dhammaan, aduunbay igu dheera adduunyada dhammaanteed.
Qablaan ragaaqo orodkaya boodada oo ina asaabo magaalka ugaxiyo. Qablaan ragaaqo orodkaya boodada oo ina asaabo magaalka ugaxiyo. Yaqaana dooban kolkii wala iibaday marjoway efqowda intaan timaha hasooxdoon. Yaqaana dooban kolkii wala iibaday marjoway efqowda intaan timaha hasooxdoon. Dhexdaan adkaysta arrimihii ka soo, dhexdaan adkaysta arrimihii ka soo baxay. Adigiyo jacaylka idinma iloobine intaa weedintabi jiray. Idinma iloobine intaa weedintabi jiray. Ehamoodin keliida amba kula mid baan, ehamoodin keliida amba kula mid baanay.
Ambu waan ogsuunahay halowgugu sidaadii ami lagu adkeeye adiga reera. Ambu waan ogsuunahay halowgugu sidaadii ami lagu adkeeye adiga reera. Aragaynay teliyaan orodkaiyo hawshee fagaanaduga dhicin marulagumayshe. Ragaynay teliyaan orodkaiyo hawshee fagaanaduga dhicin marulagumayshe. Walagu amaanay cidi kugu mudoore, walagu amaanay cidi kugu masoore. Ayamihini horayo sidaadii ahay ililihii kalgacalka waa sidaadii ahay ililihii kalgacalka waa ahi markan xusuustaba iibayrdhin adeadu weynaha adduunyada dhammaantii.
Sida dhiraha oogada caleentuuga taalo, ay xidida aasani ilaa uga waraabshaan. Sida dhiraha oogada caleentuuga taaliyo, ay xidida aasani ilaa uga waraabshaan. Ayaan uga xagga calaada anigoo aqoonune inuu yay wax igu weyn iyo amaana igu culus. Ayaan uga xagga calaada anigoo aqoonune inuu yay wax igu weyn iyo amaana igu culus. Aan aqoonta garashada aw ilaalinacayo, aan aqoonta garashada aw ilaalinacaye. Adigiyo jacaylkaaga idinma iloobine intaa weedin tabici jiray idinma iloobine intaa weedin tabici jiray. Ee hamoodinka liida ama kula mid ba'an, ee hamoodinka liida